Khaalid Axmed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii maanta ciidamada booliisku ay ku dileen magaalada Muqdisho. Haddaba Khaalid oo ahaa shakhsi aada ugu dhow dadka danyarta ah, islamarkaana ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ku dhashay degmada Warta Nabadda. Waxbarashadiisana waxa uu kusoo kala qaatay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho. Bishii Juun ayuu Khaalid keenay fikradu ugu fududaynayo dadka danyarta ah sidai ay u heli lahaayeen koronto la cusboonaysiin karo oo jaban, xilligaas oo uu ka qayb galay barnaamij xal loogu raadinayay dhibaatada koronto la-aanta meelaha ay degan yihiin dadka aan waxba haysan ee magaalada Muqdisho. Sidaas ayuuna uga mid noqday dhalinyaro fikiro hirgalay la yimi oo loo maalgeliyey. Sanadkii hore ayuuna bilaabay sharikad kooban oo u fududaysa korontada dadka barakacayaasha ah.
Yaraantaydii waxaan ahaa qof aada u jeclaa xirfadda electriga. Markii aan soo weynaaday, heerka jaamacadeed aan gaaray, nasiib uma yeelan inaan ku biiro kuliyaddan, laakiin waxay ii ahayd xirfad aan si gooniya aan u bartay oo dadaalkayga aan ku bartay. Markii aan barnaamijkan ka qaybgelayayna, waxay ii suurta gashay oo ii fududeysay inaan mid ka mid ah xalalka ay dhallinyaradu soo bandhigayeen midka ugu muhiimsan ugu fududaa in aan noqonay.
Allaha u naxariistay Khaalid waxaa ka mahad sheegtay dadkii uu wax u qabtay ee danyarta ahaa.
Aad iyo aad asinka mahad celiyaane, nalana siiseen, kheyr Allah siinsiiyo. Hadday mugdi ka dhigdaayeen ilmaha dhiban qabaayne, dugsiga, iskuulka habeenkii ma dhigid karaan asharka. Haddana maanta ifa haysane, alxamdulillah, ilmaha in faraxsanya, an faraxsan, maamada ayo aad iyo aad asinka faraxsanne. Ilaahay kheyr Allah siinsiiyo.
Waxaan u mahad celinayaa maanta jaajar iyo soolar iftiin la-aan anagoo iftiin baan helnay, maasha Allah. Wiilaha walaalahan waa u mahad celinaynaa. Ee ciyaalka waxbarashada iskuulka waxoo dhan habeenkii leer, maasha Allahna kaafiye baan helnay.
Marka aad boggiisa Facebookka booqatid marxuumka, waxaad arkaysaa muuqaalada iyo weliba qoraalada uu la wadaagi jiray bulshada oo u badnaa kuwo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada, islamarkaana waddan jacayl badan uu ka muuqday. Inta badan dhacdooyinka noocan ah iyo dilal qorshaysan oo laga geysto magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku naf waaya dad waxtar buuran u lahaa bulshada, taasina waxay mahadho xooggan ku reebtaa danyarta iyo dadka liita ee birimigeydada ah. Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.